Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaanba, waana amintii aad nooga barateen haddaan Bada TV qaranka in aan hawada idiin soo marino war waxaanu adkaynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo safiirka dalka Turki uu fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna maanta sheegay wadamo ku soo biray sanduuqa horumarinta Somaliland iyo weliba qorshaha 5ta sano ee soo socda uu yeelanayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, ayaa isaguna sheegay in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu kaga dhabeeyey ballanqaadyadii ay ummadda u sheegeen wakhtigii ololaha doorashooyinka ay dalkan ka qabsoomayeen, wuxuuna ugu baaqay asxaabta mucaaridka inay iska daayaan yooyootanka oo ay keenaan qorshe lamida kii Kulmiye uu dalkan horumarka ku gaadhsiiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan biseel-aan ka muuqata qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas daawadayaal waa qodobada warkeena ugu doorka ron. Imikii haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo safiirka dalka Turkiga u fadhiya wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Waran murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kula yeeshay xafiiskiisa aqalka madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa safiirka dowladda Turkiga ugu qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddadii uu shirkaasi socday waxaa lagaga wada hadlay xoogana lagu saaray xidhiirka iyo cilaaqaadka fogee saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ee u dhexeeya Somaliland iyo Turkiga oo lasii xoojiyo, sidii loo bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey uu martigelinaya dalka Turkigu, iyo sidii dowladda Turkigu ay kaalin muuqato oo dhaqaale iyo mid kaleba ay ugu taageeri lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dalka Turkigu uu ka mid yahay wadamada Islaamka ee guunka ee dhaqaalihiisu aadka u koray, iyo sidii dalka Turkigu uu ogolaan lahaa in baasaboorka Somaliland lagu tago dalkaasi. Markii uu kulankaasi madaxweynaha Somaliland la yeeshay wafdigaasi uu hogaaminaya safiirkaasi dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta uga waramay waxyaabaha uu daaranaa shirkaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Arrimaha aanu ka wada hadalnay waxaa ugu waaweynaa arrimaha khuseeya wadahadallada annakii Xamar ee ah Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, oo aan ugu mahadnaqano mar labaad dadaalkay ka sameeyeen. Hase yeeshee waxaanu aada ugala hadalnay inay wadahadalladii cagta jiidayaan, haddana dadka reer Somaliland 23 sano ayay sugayeen wadahadalladan, inay wadahadalladan dhaqso u dhammaadaan, inay ku dhammaadaan sidaanu laba waddanoo walaala ah oo jaara u kala tegi lahayn. Ajendahaanu wadahadallada u wadnaana ee ugu weynina waxa weeye sidaanu labadaa waddan u kala ahaan lahayn laba waddan oo walaalo oo jaar ah. Aad baan ugu sharaxnay inaananu sugi karayn, inanu aada u degdegsannahay, inay aada dadaal culus ka sameeyaan. Waxaanu kala hadalnay safiirkayagii aanu doonaynay inuu bilaabo xafiiskiisii dhaqso loo furo, taasoonu heshiisadii hore aanu la gallahayd prime ministerkii hore, iminkana presidentka Erdogan, oonu ku heshiinay labada wadanba in laba xafiis laga furo. Waxa ugu muhiimsanan aada iyo aada ugala hadalnay waxay waxtarkii ay bilanta noogu qaaday. Prime ministerkii hore oo iminkana madaxweynihii markaan la kulanay wuxuu nagu yidhi si wax wada jiraanu idinkii Xamar baa idin siinaynaa. Wax Xamar waxaa la siiyey waanu ku faraxsannahay, laakiin waxaanu jecelnahay sida Xamar wax loo siiyo si mudan oo leeg in Somaliland wax loo siiyo. Cilaaqaadka Turkiga iyo Somaliland ilaa 16kii century horteed bay jirtay. Ottoman Empire halkanu jiray, 9 meelood baa jira oo sites ay leeyihiin. Cilaaqaad taariikhi oo dheer oo aan Afrika la lahayn bay Somaliland la leedahay. Waxaanu markaa ka codsannay inay ballamihii ay qaadeen ee ahaa inay waxtar xoog lana siiyaan, sida Xamar ay ugu wadaan si leegna wax noogu qabto, oo dee naloo arko laba wadan oo siman, maadaama ay yihiin waddankiina dhexdhexaadinayay, inay si siman wax naloo taro, wax nala siiyo, sida wax u tarayaan Muqdisho iyo si leeg waddankan loo camiyo. Intaa iyo in la mida inay annana noo qabtaan. Waxaanu jecelnahay inaan cilaaqaadka kobcino, cilaaqaadka waxtarka. Waxaanu ka wada hadalnay inaanu ku sameyno sanada soo socota business conference-kii London oo kale ah, Inaanu soo dhaweyno baaci mushtariga Turkiga inay waddanka yimaadaan, inay baaci mushtarigaygu tagaan. Waxaanu kala hadalnay baasaboorkayga cusub inay aqbalaan oonu waddankooda ku tagno sida waddannada kale aan ugu tagno. Waxaanu ka wada hadalnay sidii labada waddan cilaaqaad ay u lahaan lahaayeen oo dadkii dhoofaya ama baaci mushtariga ama dhakhtaro loo soo dhaweeyo.
Master Oglan Baika, safiirkan dowladda Turkiga ugu qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa isaguna waxa uu sharaxay ujeedada kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland.
We discussed the bilateral issues and also the Somali-Somaliland talks. But before, I would like to say some things. Somaliland, and then using this potential, we have to develop further our bilateral relations in the areas of economy, trade, education, and health sector, and cultural areas like that.
Master Baika waxa uu sheegay in ay madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen sidii loo sii wadi lahaa loona bilaabi lahaa wadahadaladii u dhexeeyay wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu Somaliland ku tilmaamay meel ka dhexifaysa qaaradda Afrika oo amnigoodu dhammaystiran yahay.
We really have a great potential to use the benefits of our peoples.
Maruu ka hadlayay dowladda Turkigu iyo kaalinta dhaqaale ay Somaliland ku yeelan karto, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkigu ay Somaliland kala shaqayn doonto sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha aasaaska oo nolosha, sida kobcinta dhaqaalaha, deeqa waxbarasho oo dalka Turkigu ugu deeqi doono Somaliland, kor u qaadista ganacsiga iyo iskaashi wada shaqayneed oo dhex mara wadamada Somaliland iyo weliba Turkiga, maadaama yihiin saaxiibo aada u qoto dheer.
And we are very committed to develop our bilateral relations in the near future. Concerning the Somalia talks, unfortunately, concerning the bilateral relations, Somaliland is a center of the security and stability in the Horn of Africa.
Safiirkan waxaa kaloo uu sheegay in layska kaashan doono arrimaha horumarinta iyo amniga iyo sidoo kale arrimaha dhaqanka.
Somaliland occupies a unique place in our African policy.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo dhammaan qoyska reer Samatar, isagoo ka taasidanaya geeridii ku timi marxuum Cabdilaahi Jaamac Samatar oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Taasi lamidana waxa uu madaxweynaha Somaliland u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Silaanyo waxa uu marxuumka alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somalilandna ee uu ka baxayna uu samariyay iimaan saadiqa ka siiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu tacsi u dirayaa qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee ay ka baxeen muwaadiniinta kale Koosaar Cabdilaahi Yaasiin iyo Maxamed Axmed Xasan Carwo oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu tacsi gaara u dirayaa la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Mudane Axmed Xasan Cabdi Carwo iyo dhammaan reer Carwo, isagoo ka tacsidanaya geerida Maxamed Axmed Carwo. Madaxweynuhu waxa uu muwaadiniintaasi alla uga baryayaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoysaskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ay ka baxeen uu samariyey iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu maanta ka hadlay waddamo ku soo biiray sanduuqa horumarinta Somaliland iyo weliba qorshe ay xukuumaddu ku shaqaynayso 5ta sano ee inagu soo aadan haddii Eebbaha awoodale ogolaado.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa ka hadlay dalalka ku soo biiray sanduuqa horumarinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka ayaa sidaasi ku sheegay waraysi kooban uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland. Wuxuu ka hadlay dalalka ku soo biiray sanduuqa horumarinta Somaliland Development Fund.
Xaqiiqdu waxa weeye afartii sannadood iyo barhkii ee dowladda hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan ayaa jirtay, waxaynu abuuray xidhiidh sokeeye oo wanaagsan aynu ka dhex abuuray deeqbixiyayaasha. Xidhiidh aad iyo aad u fiican ayaynu leenahay, wasla jaan qaadnay runtii. Marka waxaan rajaynayaana runtii in xidhiidhkaa wanaagsan uu inoo midho dhalo, waanu inoo midho dhalay oo imika sanduuqanba wuxuunbuu ka abuurmuun saaxiibtinimada iyo xidhiidhka wanaagsan aynu la yeelanay. Waxaan rajaynayaa sanduuqa in lagu soo biiro. Iminka afar waddan baa ayaa ku jira: waddanka Ingiriiska, waddanka Danishka, waddanka Norway iyo waddanka Holland oo hadda kusoo biiray. Kuwo kalena waan rajaynaya oo daneynaya inay kusoo biiraan. Iyo laftigeeda EU-da amba ururka Midowga Yurub isaga laftigiisa waxaan rajaynaya inuu kusoo biiro. Marka taas runtii waxay ka tarjumaysaa cilaaqaadka wanaagsan iyo xidhiidhka wanaagsan la sameynay ee deeqbixiyayaasha.
Sidoo kale wasiirku wuxuu ka hadlay qorshayaashii 5ta sano ah ay u dejiyeen xukuumadda Somaliland, wuxuuna tilmaamay inay qorshayaashaasi sidii loogu talagalay ay dhammaantoodu fuleen. Wasiirku wuxuu ka hadlay inay mucaawinooyinka ay hay-adaha caalamiga ay siiyaan Somaliland Oo sanadkan dhannayd 110 milyan sidii loogu talagalay ay u fuleen. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Qorshaha qaranka waxaa loogu talagalay in laga maalgeliyo qayb ahaan dowladda, qayb ahaana hay'adaha samafalka amba deeqbixiyayaasha, qayb ahaana maxaan dhahdaa dadkeena qurba joogga amba diasporaha, qayb ahaana ganacsiga. Hay'adaha samafalka amba deeqbixiyayaasha caalamku inta badan waxay naga caawiyeen adeegyada bulsho, waxbarashada, caafimaadka, tacliinta, runtii kuwaasay u badan yihiin. Laakiin meelaha kale laftigooda runtii way naga caawiyaan, khaasatan haddii aan wax ka yara noqdo sanduuqan Somaliland Development Fund. Marka kale hore waxaanu go'aaminay inay noo mudan yihiin beeraha iyo xoolaha iyo biyaha iyo waddooyinka. Marka lacagtii sanduuqaas maxaan idhahdaa aynu ka helay, alxamdulilaahi, waa lagu bilaabay durba howlihii lagu qabanayay oo ay ka mid tahay mashruuca Aroori, oo ay ka mid tahay jidka u dhexeeya Lafarug iyo Berbera oo imika hadda la bilaabo gacanta la saaray runtii, mashruuca maxaan idhahdaa isaga laftigiisa biyo celinta ee Hargeysa, kuwaasoo runtii imika la bilaabay, inta kalena way daba socotaa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdi Daahir Cali ayaa waxa uu maanta sheegay in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu kaga dhabeeyey ballanqaadyadii ay ummadda u ballanqaadeen wakhtigii ololaha doorashooyinka lagu jiray sanadkii 2010-kii. Wuxuuna uga baaqay asxaabta mucaaridka inay iska daayaan yooyootanka oo ay keenaan saaxadda siyaasadda waxyaabo ay ummaddu ku diirsato, islamarkaana dalkan horumar lagu gaadhsiin karo. Wasiirka oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay waxaa ka mid ah hadalladiisi kuwan. Doctor Cabdi Daahir Cali waxa uu ku dheeraaday sida ay u dhibi jireen qabyadii badnayd ee ka muuqatay dalka iyo dadkaba muddadii ay ahaayeen mucaaridka, wuxuuna sheegay in ay kaga dhabeeyeen dhammaanba ballanqaadadii ay u ballanqaadeen xisbi xaakimku muddadii uu ku jiray ololaha ummadda reer Somaliland. Wuxuuna uga baaqay Mr Cabdi Daahir Cali asxaabta mucaaridka ee dalka ka jira in ay iska daayaan yooyootanka oo ay sameeyaan waxqabad bulshada ay ka iibsato. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka kuwan.
Qolooyinka iminka cusub way calaacal badan yihiin. Qolooyinkii hore dowladihii hore ku jiri jiray ama qolooyinkii aan ku guulaysanay ka mid ahayna way dhacdhac badan yihiin hadalladooda. Marka markuu qofku dhacdhac badan yahay wuu yoor habaaba, waxaa laga yaabaa inaanu liishaankiisu meeshu la doonayay aanu ku dhicino, meel kale oo aan loo jeedin baa ku dhaco. Kuwaasaan u daynaya oo ka hadli mayno. Qolooyinkan mucaaridkaan waxaanu sheegaynaa waxyaalaan ku kala duwannahay iyo waxaanu odhan jirnay ee aanu ku guulaysanay insha Allahu tacaala. Haddaan nahay xisbiga Kulmiye, idinkoo warbaahintu waa weyneyne, waxaanu nabcayn oo aanu ku ololeyn jirnay oo aanu dhaleecayn jirnay qodobka koowaad waxaa askarina soo hormaro oo aan darajo lahayn, kaasuu ahaa ololahayagu. Dila iyo Boorma waddadeedu way xunta, way karkar badan tahay. Taana waanu qabannay oo waxaanu ku qabannay muddo ka yar sanad. Bridgekaa labaadoo kuwii naga horreeyey ay dhaqaajin waayeen, iyadana qodobkii ugu horreeya ahaa muddo aan ka badnayn 4 bilood ama 5 bilood yaan ku dhammayn. Kaasoo waxaa ololahayaga. Marka waxaan doonaynaa tuso waxyaalaan ku ololeyn jirnay inayn cay ahayn, inay ahayd targets lahaayeen. Kaasuna qodob buu ahaa. Waxaanu ku ololeyn jirnay oo aanu dhaleecayn jirnay neef xoola ah oo koota ah oo $38 ah. Aan lahay neefkaas waxa weye waa khalad weeye neefka inuu $38 noqdo. Waanu ku ololeynay, waanu diidnay, taladii baanu qabsannay, kootadii baanu ka saarnay, 38-kii doolar buu ka baxay, $90 buu maanta carafadii maraya. Kaasuna qodob istaraatiijiga buha. Waxaanu ku ololeyn jirnay oo aan nacay idaacad iyo TV aan Hargeysa dhaafin oo laga maqlo. Waxaa dhacday in ay maanta idaacaddii iyo TV-gii caalamka intiisii kaloo dhan wada gaadheen. Qodobadaas waxaan ka soo qaatay 16-ka qodob ay ka mid tahay barnaamijyadan ku ololeyn jirnay.
Dhinaca kale waxa uu wasiirku sheegay in haddii xisbi xaakimku ku guulaysto mar labaad doorashada waxyaabo badan ay u qaban doonaan dalka iyo dadka. Wuxuuna sheegay waxay higsanayaan xisbi xaakimka Kulmiye 5ta sane oo soo socda kuwan.
Insha Allahu tacaala waddooyinkii aanu bilownay ee meesha fiican maraaya ee isku xidhi jiray gobollada, isku xidhi jiray waddada Ceerigaabo horreeya oo aan halkii ka sii wadno, sii kordhino, sii labalaabno, iyo kuwii magaalooyinka gudaheeda ay ka mid tahay, tan Dila ka mid tahay, ta Ceerigaabo ka mid tahay, ta Oodweyne iyo Burco ka mid tahay, ta magaalooyinka gudaheeda ka mid tahay, Burco gudaheeda, Hargeysa gudaheeda, insha Allahu tacala. Kuwaas waxa weye waxay ka mid tahay siyaasaddeeda aan hore usii wadayno, waan waxbaan ka gaadhnay. Waxaa kaloo noogu jira istiraatiijiyada mustaqbalka ugu muhiimsan, waa wax fara badan, sida haddaan ilaa toddoba lix qodob ka soo qaado. Cusbitaalka university hospital, cusbitaal weyn oo university hospital ah Hargeysa aanu ka dhisno insha Allahu tacaala, oo maanta cusbitaalkeena waxa la dhisay 1948-kii, cusbitaal weyn oo dadkeena caafimaadka u tara, jaamacadaha dhakhaatiirta wax ka bartaan, research sameeya, isla markaana sameeya kharash fara badan oo ku baxaya dhaqaale ahaan bay ku fikiraan, oo Ethiopia loo qabto, oo Abu Dhabi loo qabto, adakaysa meel taagan yihiin inaynu ku qabano shaqada. Kaas waxa waa university hospital ka mid targetka iyaga ugu horreeya inaynu sameyno isbitaal inagoo la kaashanayno.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa isaguna maanta furay kulin dib loogu eegayo siyaasadda miisaaniyadda qaranka, waxyaabaha ka qabsoomay iyo weliba qodobada u baahan in la dhammaystiro. Waran murta ku saabsan waa kan waryahayaga Muuse Warsame.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa furay kulan ay ku yeesheen Hotel Mansoor guddiga miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan ayaa waxaa lagaga wada hadlay qodobadii siyaasadda miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2014-ka, wixii ka qabsoomay iyo qodobada u baahan in la dhammaystiro ee qabyada ah. Waxaana kulankaasi sidoo kale kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Mudane Maxamed Jaamac Abgaal. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo halkaasi hadal ka jeediyey wax ka mid ah hadalkiisii.
Waxaa saaka 8-dii subaxnimo shir yeeshay guddidii siyaasadda miisaaniyadda qaranka. Guddidaasoo ah guddidii madaxweynuhu u saaray howlaha guud ahaan miisaaniyadda iyo maaliyadda ee qaranka. Guddidaasi runtii waa guddidii dejisay guud ahaan siyaasadaha kala duwan ee lagu hagayo miisaaniyadda qaranka sanadihii tegay iyo sanadkan iminkaynu gudageli doona 2015-ka. Shirkayga saaka runtii wuxuu ku saabsanaa inaan wax iska weydiino guud ahaan howlihii socday ee muddada noo socday oo meel wanaagsan maraya, ee dhammaystirkooda, qabyatirkooda iyo wixii lamida. Si wanaagsan buu runtii shirkaas noogu qabsoomay. Guddida si wanaagsan bay isugu timid. Dhammaanba qodobadaanu ka wada hadalay ee la xiriirayay dhaqaalaha iyo maaliyadda dalkana ee si wanaagsan baan runtii iskula meel dhignay. Waxaanana u ballanay inaanu kulankan kulan ku xiga oo subaxa Salaasada ah aanu mar kale isugu nimaadno. Waxaan ku faraxsanahay runtii sida hagar la-aanta ee guddidaasi ay wasaaradda maaliyadda ula shaqayso. Aad baan uga mahadnaqay, waad mahadsantihi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan biseyl-aan ka muuqata qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waran murta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Bashiir Cabdi Xariir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in marka la eego habdhaqanka muddooyinkan dambe ee axsaabta mucaaradka ay ka muuqato bisay la'aan dhinaca siyaasadda, kaasi oo ay liishaanka ku saarayaan kala qoqobka iyo tafaraaruqa bulshada, islamarkaana xambaarsan ceebayn iyo aflagaado dhaawac ku ah xisbi quudaraynaya hogaaminta talada dalka. Balse nasiib darro, ayuu yidhi Mudane Bashiir, in habdhaqankaasi bulshada sawir ka siinayo halka ay ka taagan yihiin qaadhaangaarnimo siyaasadeed oo ummadi maamulkeeda ku hadlayn karto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Mudane Bashiir Cabdi Xariir waxa uu si gaara farta ugu fiiqay dhacdooyin ay ka mid tahay kulan ka dhacay dhowaanta hoteelka Crown, kaasi oo loo qabtay xubno lagu sheegay inay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye, balse aanay haba yaraatee xisbiga Kulmiye qayb ka ahayn, islamarkaasina waxyaabihii halkaasi lagaga hadlay ay ku ahaayeen axsaabta mucaaradka ah wejigabax. Arrimahaas iyo arrimo kaleba isagoo ka hadlaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddu waxay muddo badan dadaal ugu soo jireen dheer oo 10 sannadood ka badan si dalkan isbeddel looga sameyn lahaa, isbeddelkaasoo ku saabsan horumar maamul iyo mid dhaqan iyo oo dhaqan wanaag, mid walba sidii loo sameyn lahaa. Barnaamij baa xisbigu ka lahaa xukuumaddu ay ku hogaamin doonto dalka. Maanta ma jiro xisbi siyaasadeed oo dalkan ka dhisan oo ummadda usoo bandhigay barnaamijkii ee xisbigii Kulmiye soo bandhigay ee dalka isbeddelka intan leeg ee horumarineed uu kaga sameeyey. Haddaan kusoo dhawaado, waxaa maalin dhow lagu qabtay xaflad hoteelka Crown, xafladdaasoo ay niman xildhibaani kusoo biirayeen xisbiga Waddani. Xafladda horta waxay isu beddeshay gobo ceebeed oo runtii aflagaado badan oo hadday iyagu si ugu talagaleen siday ugu talagaleen U dhacay oo ahayd bisayl la'aan ay ka muuqatay siyaasadeed, ay ka muuqatay aflagaado badan oo dad badan ay wax ka tirsadeen. Halseeg badan baa halkaa ka dhacay. Marka hore laba xildhibaan baa lagu soo dhaweynayey, Siciid Cilmi iyo Aareeye. Labada xildhibaan waxaa odhan karaa haddii Cabdiraxmaan Cirro halbaa seegto, labada xildhibaan markii horeba xildhibaanadii golaha isaga la joogay ee isaga la shaqaynayay bay ahaayeen, oo qiimo badan kumay jirin xaflad ay kusoo biirayaan Waddani in la sameeyo. Marka horeba si idaaragtii bay ugu jireen xisbiga Waddani. Qodobka labaad, halkaa waxaa ka hadlay xildhibaan Siciid Cilmi, saaxiibkii Siciid oo ahaa ninkii runtii ugu cadcadaayay soo dhaweynta aada uga hadlayay. Waxaa ii muuqatay Siciid Cilmi wuxuu ka soo baxay oo uu yidhi waan ka imi xisbi qaran. Halkuu yimi wuxuu ugu yimi saddex xubnood oo Cabdiraxmaan Cira ii muuqday oo guddoomiyaha xisbiga ah. Waxaa iiga muuqday Cabdiraxmaan waxoogiyo Siciid Sulub. Siciid Sulub, Siciid Cilmina halbaa seegtay oo kolleyba hadduu saddex ilmaadeena meelay joogaan uu kusoo biirayay. Dabana waxaaba u dhaantay isagoo Jamaal Cali Xuseen iyo Faadimo Siciid iyo Roodo iyo halkii ay joogeen isaguna afareeyo ku biira. Isagana waxaan isleeyahay halbaa seegtay oo taasay ahayd. Aarayaa meesha ka hadlay oo hadal aan la yaabo ku hadlay, wuxuu yidhi qoladii hore iyo madaxweynihii horena wada shaqaynaynay, waana flagaadeeyo, waan caayay. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan ugu ballan qaaday aan caayi doono. Hadal saa u dhigan buu isna meesha ka yidhi. Isagana halbaa seegay. Hadduu qoladii hore ku aflagaadooday, iyagana kuwan u yimid kula sii ballamin, idinkana waan idin aflagaadayn doonaa. Isagana arrinkaasi wax sheegay oo aan meesha runtii gaadhin ayay ahayd. Siciid Sulub wuu hadlay oo halkaa ku-biirista iyo ka hadalka Siciid ka hadlo Waddani, ismalihii xisbiga cod baa ugu kordhayay Waddani. Xaafado kale maanta uu cod uga keenayaana ma jiro. Siciidna halbaa seego, waxa seegay dee siyaasi madax bannaan ahow oo seeg badan baa ka soo baxay. Dadkii arrintaa dad badan baa wax ka tirsaday oo dee reer Hargeysa ah, weliba koonfurta Hargeysa ah, arrimihii halkaa laga hadlay. Iyagana waxaan leeyahay halkaa wixii aa ka tirsateen waxay ahaayeen wax u dhacay runtii. Markaad eegto maanta xilliga aynu ku jirro iyo xilligii Udub iyo raggiisa ay talinayeen, waa laba marxaladood aada u kala duwan. Halkaa waxaa lagaga hadlayay ammaantii xisbigii Udub, laguma soo qaadinba ammaan uu leeyahay xisbiga Waddani. Markaan Udub ahayn waxaasaanu qabanay, raggii Udub markaan ahayn waxaasaanu qabanay. Udubna maanta waqtigeedii lama joogo. Iyagana waxaan leeyahay shirkii wuxuu u dhacay dee shir taariikhdii Udub lagaga warramayey ayuu u dhacay. Sida ujeeddadii shirkaasi u qaldantay baa hadalkii laydinku yidhi.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay tartan suugaaneed lagaga hadlayey sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa dhibaatada ay leedahay tahriibtu. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ayaa waxaa goob joog nooga ahaa waryahayaga Maxamed Ciise Aadan.
Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ay ujeedadeedu ahayd sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa tahriibta, iyadoo xafladani ay ku tartamayeen 10 dhalinyaro ah oo da'doodu ay ka yar tahay 25 sano, kuwaas oo ka kala socday gobollada kala duwan ee Somaliland, iyagoo oo soo bandhigay gabayo ku saabsan khatarta tahriibta, iyagoo islamar ahaantaasina kaga wacyigelinayay suugaanta dhinaca tahriibta. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, maaliyadda, waxbarashada, qorshaynta qaranka, macdanta iyo tamarta, iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha shaqada iyo arrimaha bulshada iyo kalluumaysiga, guddoomiyaha jaamacadda Golis, maamulka ururka Sodra, guddoomiyaha ururka Sodra iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Sodra, daayarta tartamaysay iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba madashani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka ururka Sodra, Nade Yuusuf. Waxa aanay ka sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ee ururkani soo maray iyo ujeeddada tartankani loo qabtay, oo ay sheegtay inay tahay sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa aafada tahriibka. Guddoomiyaha ururka Sodra, Axmed Maxamed Shaqale, ayaa tahriibta ku tilmaamay cudur aafa ah oo qaranka uu galo ragaadiya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: Guddoomiyaha jaamacadda Golis, Brofesor Siciid, oo madasha ka hadlay ayaa deeq waxbarasho u fidiyey 10-ka suugaanyahan ee ku tartamayey gabayada kala duwan ee ku saabsanaa tahriibta.
Wasiiradda wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa dhallinyarada ku dhiirigelisay waxbarashada ugana digtay khatarta ay tahriibtu leedahay, iyada oo kusoo halqabsatay suugaanta kala duwan ee hore looga tiriyey tahriibta iyo wadaniyadda. Sidoo kale wasiiraddu waxa ay ubada hal abuur ee u horeeya in wasaaradda waxbarashadu siin doonto abaalmarin u dhiganta ta ay helaan saddexda kaalmood ee ugu horeeya. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale ayaa sheegay in tahriibtu ka halis badan yahay haatan berigii hore ee toddobaatameeyihii. Waxaanu intaa ku daray wasiirku in wadamada horumaray haatan ay usoo shaqo tegayaan qaaradda aynu ku noolnahay ee Afrika oo uu ku duugan yahay khayraad dihin oo aad u tiro badan, sidaasi si lamidana Somalilan ay leedahay khayraad dihin, haatanna ay ku howlan tahay xukuumadda uu hogaamiyo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidii loo soo saari lahaa khayraadkaasi. Wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, qorsheynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenada shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa dhallinyarada ka wacyigeliyey khatarta tahriibta, iyagoo sidoo kalena sheegay in dhallinyarada loo baahan yahay inay la yimaadaan fursado shaqooyin loogu abuurayo, maantana ay haystaan wakhti aanay haysan dadkii ka horreeyey iyaga, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto fursadaha shaqo ee dalka ka bannaan ee aan laga xarigoonin shaqooyinka qaar. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa u ballan qaaday dhammaanba tartamayaasha suugaanta ku tartamayey ballanqaad. Gabagabadiina waxaa abaalmarine la siiyey hal abuuradii ku kala guulaystay saddexda kaalmood ee ugu horreeya. Kaalinta koowaad waxaa ku guulaysatay hal abuur Deeqa Nuux Yoonis oo ka socotay gobolka Maroodijeex, halka kaalinta labaadna uu ku guulaystay Yaasiin Maxamed Faarax oo ka socday gobolka Saaxil. Kaalinta saddexaadna waxaa ku guulaystay Yaxye Yebaash oo ka socday gobolka Maroodijeex.
Wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo ay wehelisay hay-adda FAO ee cuntada iyo beeraha adduunku ayaa gaadhsiisay 4 gobol oo ka mida gobollada dalka dhiraynta geedka cambaha si ay uga faa'iidaystaan beeralayda dalku. Warar martaa ku saabsanna waxaa inoo hay waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somalilan oo ka duulasa siyaasadda dowladda wakiilka ay uga tahay oo ah in la helo cunto ku filan bulshada Somalilan si looga maarmo waxyaabaha dibadda uga imanaya ayaa sheegtay in 650 abqaalka geedaha cambaha maangada ay gaadhsiin doonto 48-ka saacadood ee nagu soo aadan 26 tuulo oo ka mid ah gobollada Awdal, Gabiiley, Maroodijeex iyo gobolka Saaxil, kuwaasi oo beeraleyda deegaanadaasi loo qaybin doono si mustaqbalka abqaalka geedahaasi ay uga mid noqdaan wax soo saarka dalka una daboolaan baahida waddanka. Wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan Profesor Faarax Cilmi Geedoole oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa sheegay intii aanay howlwadeenada hawshaasi wadaa ka aanba bixin xarunta wasaaradda in mashruucan ay iska kaashadeen hay-adda magaceeda loo soo gaabsado FAO, ugana mahad celinayaan taageerada ay la garab taagan tahay hay-addaasi. Waxaanay beeralada ugu baaqeen inay abqaalka geedahaasi xil weyn iska saaraan. Waxaana wasiirka wasaaraddaasi ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay intaasi ku dareen in mashruucan uu ku xigi doono abqaalka geedka timirta ah oo loo qaybin doono beeraleyda, kuwaasi oo xarunta wasaaradda beeraha Somalilan haatan ku diyaara.
Barnaamijkan maangada uu ka dambeyn doono weliba kii timirtuna oy FAO naga caawisay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wakaa baabuur ku raran, qaarna way baxeen. Waa tijaabo noocyo gaar ah oo maangaa oo lagu tijaabinayo waddanka, meelo kala duwan oo gobollada kala duwanna la geynayo, si haddii ay noqdaan kuwa aad iyo aad u fiicnaada inaynu badino ayaanu ku tala jiraa.
Maarayaha wakaaladda horumarinta wadooyinka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa isaguna waxa uu kormeer ku soo maray goobaha ay ka socoto hawsha calaamadaynta wadooyinka ama jidadka, taas oo laga bilaabay waddada isku xidha caasimadda dalka ee Hargeysa iyo magaalo xeebeedda Berbera. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Axmed Saxardiid Xirsi.
Maarayaha horumarinta wadooyinka Somaliland, Profesor Xasan Cali Cismaan, ayaa kormeer ku soo maray dhismaha uu ka socdo calaamadaha lagu xidhayo jidka u dhexeeya Hargeysa iyo magaalada Berbera, jidkaasi oo lagu sameynayo calaamado kuwa lagu talagalay wadayaasha baabuur inay ka eegtaan hadba marxaladda ay ku sugan tahay waddadu. Maarayaha oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Idankii waxa weeyaan waa horumar aan isleenahay maanta mar kale haddana haddii jidadkii la bilaabay, bal iyadana ha la raaco, la isku wada dhammaystiro, calaamadaheediina ha loo dhammaystiro. Waxayna runtii tahay arrintaasi himilada weyn ee dalkeenna iyo dowladdeenna iyo xukuumaddeennuba ay ka qabto inuu dalku qurux badnaado oo u ekaado calaamadaha adduunka uu leeyahay jidadkooda ay yeeshaan. Maanta waa arkaysaan runtii, waa wax lagu faano, waa wax lagu farxo. Insha Allah markuu dhammaado phase-ka labaadna waa arki doonaa inay waddadaasi si fiican u soo baxdo oy quruxdeeda yeelato insha Allah. Mashruucan waxaa iskale RDA, wakaaladda horumarinta waddooyinka ayaa mashruucan fulinaysa. Waxaa contractka ku qaaday shirkadda Sign Factory 100-ka kilomitr ugu horeeya ee waddada Berbera iyo Hargeysa isku xidhaysa. Tadambana hadda la bilaabay, wejigeeda kale hadda bilaabmay.
Guddoomiyaha shirkadda iyadu qaadatay qandaraaska tabeelayaashani, Sakariye Nuur Cabdilaahi, ayaa isaguna ka hadlay faa'iidada ay Somaliland u yeelan doonaan birahani, isagoo sheegay in haddii ay awooddu u saamaxdo ay wadi doonaan inta waddooyinka Somaliland oo dhan.
Halleeya iyo Berbera. Waxaanu calaamadahaasaan ku bilownay controlka, saad hore aad kusoo argeyseen, saasun bay kusii soconaysaa. Waxaana halkan ugu weheliyey injineeradii hay-adda horumarinta waddooyinka, iyaguna nagala qayb qaadanayo oon si wada jira aanu calaamadahaas ama calaamadinta jidkan aan u dhammaystiri doono insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inay wax badan ay ka tari doonto shilalka iyo dhibaatooyinka isu soo taraya ay sababaan gaadiidku, kuwaasoo aad ugu baahan ama loogu baahnaa in ay helaan ama jidadkeena ay yeeshaan calaamado.
Qaar ka mid ah darawalinta waddadaasi isticmaasha oo dareenkooda ka warramayey faa'iidada ay u leedahay calaamadahani wadamarista ayaa iyaguna waxa ay sheegeen.
Waan ixtiraamaynaa ismirka, 90% waan ixtiraamaynaa. Dhibaatada waxay yaraan doontaa shilalka, wadda isku jiirka, waxaasoo dhan wuu yaraanaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Maxamed Cilmi, ayaa tababar u furay farsamayaqaanada idaacadda Radio Hargeysa. War amurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiraxmaan Bataash.
Ugu horeyn, furitaanka tobabarkaasi oo ku saabsanaa sidii idaacadda Radio Hargeysa ula jaanqaadi lahay teknolojiyadda casriga ah iyo sidii loo tayin lahaa samaynta iyo habaynta barnaamijyada ka baxa idaacadda, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha idaacadda Radio Hargeysa, Siciid Aadan Cige, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada tobabarkan iyo kana warbixiyey farsamo yaqaanada qaadanaya tobabarkaasi.
Waxay maanta u diyaar yihiin inay ka qayb galaan amba ay qaataan tababarka barnaamijyada ay samaynayaan, ay qabanayaan, sidii la iskugu dabiridi lahaa, sidii loo edit garayn lahaa, sidii casrigan loola jaan qaadi lahaa. Tababar hore oo ay soo mareen oo ay qaateen waxay ku barteen sharingka iyo siday computerka loogu shaqeeyo, guulna way ka gaareen, imika si fiican bay ugu shaqeeyaan. Waxii kale loogu kordhiyaa marka wax weeyaan horumar iyo baahi loo qabay in qaabkan casrigaa lala jaan qaado kodba ma halka la marayo adduunka aynu inaguna marno.
Macalinka bixinaya casharada, Maxamed Cabdilaahi Maadey, ayaa isna sharaxay noocyada casharada ay qaadan doonaan farsamo yaqaanadu iyo qaabka ay u bixi doonaan casharadu.
Waxaa loo bilaabayaa maanta iyo wixii ka dambeeya u bilaabmaya tababar advanced ah, kaasoo ah kan ilaa iyo Hollywoodska ama wadamada horumaray ama shirkadaha horumaray ama stuudiyaasha ama telefishinada waxa ay ku shaqeeyaan, oo ah dhowr nooc oo audio auditionku base u yahay, Audacity wax la yidhaahdo iyo kuwa kaloo aada u fara badan, iyo barnaamij la yidhaahdo film dhegaysi.
Axmed Xuseen Cali Cawaale oo ku hadlaya afka farsamo yaqaanada tobabarkani qaadanaya ayaa isna ka sheegayay sida ay uga faa'iidaysteen tobabarkii basic ah ee kan ka horreeyay ee ay hore u soo qaateen iyo sidii uu wax uga bedelay shaqadooda, rajo wanaagsanna ka muujiyey in aqoon intii hore ka badan ay ka faa'iidaysan doonaan tobabarkani.
Waxaa jirtay waqti imika 2 sano qiyaastii ka soo wareegtay inaanu halkan tababar ku baran jirnay. Waxyaabo kaloo aada u fiican oo imika aanan soo koobi karin oo codadka sidii tashuushka looga saarayay ay ka mid tahay, qaabkii loo quweynayay ay ka mid tahay, qaabkii, maxaan ku dhahdaa, editingka loogu sameynayay ay ka mid tahay. Casharo badan baanu runtii halkan ka baranay. Ilaahay ka soko mahaddaa waxaan u celinayaa macalinkaygii qaaliga ahaa, Maxamed Cabdillaahi Maadey.
Maantana aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkaasi, oo tababarkaasi si rasmiya u furay, ayaa sheegay in siyaasadda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay tahay sidii ugu horeyn loo horumarin lahaa shaqaalaha wasaaradda, tababarkanina uu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa tayada idaacadda Raadiyo Hargeysa, una rajeeyey shaqaalaha farsamo yaqaanada ah ee ka qayb qaadanaya tababarkan inay sida uga fiican ay uga faa'iidaystaan.
Wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta siyaasaddeedu waxay tahay in la horumariyo shaqaalaha, waayo haddaan human resourceka aynaan horumarin, dee agabkana waa la horumari, lakin horta human resourceki ku shaqeyn waa la horumariyaa. Haddaba human resourcekiina ama macnihii bani aadmigii waa inay u diyaarsanaadaan in dee muxuu aha ay diyaar u yihiin qofku tababarkii la berayey, wixii loo sheegayey, awaamiirtii, shaqadii inuu qayb lixaadle ka qaato. Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baad mahadsan tihiin. Waxaana rajeynayaa tababarkan marka uu dhammaado inay qiimeyni kasoo bixi doonto oo aanu garan doono investmentka, maalgelinta aynu gelinay, mataqaanaa dee muxuu ahaa tababar dadka la tababarayo, in hadhow talo qiimeyni ka timaado qofkee wanaagsan, qofkee u baahan in la hagaajiyo, qofkee u baahan in kor loo sii qaado laftiisii, inaynu ku maxay qiimeyni kasoo bixi doonto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayey laba arday oo ka mid ah ardayda ugu sarraysay imtixaankii shahaadiga ahaa, kuwaas oo wax ka dhigan jiray dugsiga Nuuraddiin. Waramad ku saabsan waa kan wariyahayaga Abiib Iimaan Xasan.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayay laba arday oo ka mid ah ardaydii ugu sarraysay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee dalka, kuwaasi oo wax ka barta dugsiga sare ee Nuuraddiin oo dhammaystay waxbarashada. Xafladda amuurtaasi ardayda lagu guddoonsiinayay iyo abaalmarintaasi oo lagu qabtay dugsiga sare ee wiilasha ee Nuuraddiin waxaa ka qayb galay maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo weliba marti sharaf kale. Ardayda wax ka barta dugsiga sare ee wiilasha ee Nuuraddiin ayaa halkaa waxay ku soo bandhigeen bandhig ku saabsan xagga suugaanta iyo waxbarashadooda iyo heerka aqoontoodu ay gaadhsiisan tahayba. Mu'asaska dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed ayaa hadal gaaban oo halkaasi uu ka jeediyey wuxuu hambalyo bogaadinba ugu diray ardayda dugsiga Nuuraddiin uga qayb gashay imtixaankii shahaadiga ah oo uu xusay inay kaalin wanaagsan soo gaadheen. Waxa uu xusay in xafladdan ay khaas u tahay labada wiil ee iyagu kala ahaa kaalinta saddexaad ee dugsiyada sare ee dalka iyo kaalinta siddeedaad oo labaduba ka tirsanaa dugsiga sare ee wiilasha ee Nuuraddiin, iyadoo ardaydu ay ku maamuseen in ay guddoonsiiyaan kombyuutarada laabtobka loo yaqaano labadaasi arday. Mahad Ibraahim waxaa kale oo uu ka warramay in laga bilaabo wakhtigan dugsiga ama dugsiyada Nuuraddiin ay wakiil u noqonayaan hay-adda lagu magacaabo IGCSE oo iyadoo xagga aqoonta iyo imtixaanaadka u qaabilsan dalka Ingiriiska, islamarkaana ay taasi suuro gelinayso iyada oo ardayda Somaliland ay shahaadooyinkoodii sitaan ay si toosa u fadhiisan karayaan dalka Ingiriiska imtixaanaadka. Waxaa isna halkaa ka hadlay oo abaalmarintiina guddoonsiiyey labadaasi arday agaasimaha guud ee tacliinta sare Abiib Axmed oo ammaan iyo bogaadinba usoo jeediyey ardayda imtixaanaadka gashay, gaar ahaana ardaydan uu siinayey abaalmarinta. Kulankaasi ayaa waxaa kale oo ka hadlay qaar ka mid ahaa waalidiintii ka soo qayb gashay, ardayduna ay suugaano iyo bandhigyoba halkaasi ku muujiyeen.
Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo oo ugu maqnaa dalka Koonfur Afrika oo ka qayb galay shir caalamiya. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis oo markii uu ka soo degay gegida caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay ahmiyadda uu Somaliland u lahaa shirka uu kaga qayb galay dalka Koonfur Afrika.
Sida aad la wada socotaanba, magaalada Cape Town ee dalka South Africa waxaa ka dhacay shir weyn oo caalami ah oo ay iskugu yimaadeen in ka badan 17 caasimadood oo Africa ku yaala madaxdooda hay'adaha biyuhu, taasoo soo qabanqaabiyey Baanka Adduunku. Inaguna ka Hargeysa ahaan Somaliland ahaan waxaan uga qayb galnay annagoo matalina dowladda Somaliland. Dee magac weyn nagu jiro oo markaad aragto dee sidii naloo casuumay iyo sidanu hawsha uga qayb galay ay ahayd in Hargeysa oo ka mid ah caasimadaha qaaradda Africa lagu casuumay World Bank oo magaalooyinka waaweyn Africa ugu waaweyn oo ku jirto Angola caasimadeeda, Nigeria caasimadeeda, Addis Ababa, Uganda, Kenya, dhammaantood kasoo qayb galeen, taasoo lagaga hadlay arrimaha diyaargarowga caasimadaha iyo sidii horumar loogu sameyn lahaa. Safarkaasi guul buu kusoo dhamaaday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa in Ilaahay wixii ka soo baxay mustaqbalka dhow.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa maanta ka qayb galay hawl dib u dhisa oo lagu samaynayo Garoonka ciyaaraha fudud ee ku yaala bartamaha magaalada Boorame. Waran martaa ku saabsanna waxaa inoo haysaa wariyahayaga gobolka ee Fadxya Laki.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ayaa maanta dibudhiska garoonka kubadda koleyga ee hanuuninta bartamaha magaalada ku taala. Waxaa goobta dibudhiska loogu talagalay qaybaha kala duwan ee ciyaaraha fudud, hidaha iyo dhaqanka, lana rajaynayaa in dhismaheegu sida ugu dhaqsaha badana loo bilaabo. Waana waxyaabaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiisku ugu talagaleen in waqtiyada fasaxa ay yihiin ay ku ciyaaraan. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, iyo iskuduwaha dhaqanka Bashiir Xaddi, waxayna ka warameen waxyaabaha loo dhisaya iyo cidda ka faa'iidaysanaysa. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Meeshan foolxumadeeda oo runtii muddo soo socotay in insha Allah maanta ugu dambayn doonto, ayna ka faa'iidaysan doonaan dadyow badan oo insha Allah aan rajeynayna inay ka faa'iidaystaan. Teeda kale, dadka dhinac deganna iyaguna waa dadkeennii, la dayrin maayo. Waxa weeyaan waan maqlayna, waa la dhegaysan waxa ay sheeganayaan, sidii saxdii unbayna hadhowna ku dhammaan insha Allah. Annaguna diyaar baanu noqo dee meeshaa markaan qurxinno in badan baa kun taabaynay. Insha Allah waan u dadaali doonaa, waan daryeeli doonaa, waan hagaajin doonaa.
Hidaha iyo dhaqanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aanan u soo dhowaynaynaa dowladda hoose magaalada Boorame mashruucan ay samaynayso golahani ciinay oo aad u gaboobay oo imika la doonaya in dib loo dhiso. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorame ahna kusimaha maayarka Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste ayaa isaguna wuxuu carabka ku dhuftay.
Bulshada qaybteedii ugu muhiimsanayd oo dhallinyarta ahayd ay leedahay meelihii ay ku madadaaloon lahaayeen oo ay ka mid tahay halkan. Waxaan go'aansannay inaan waxqabadkayga ugu horrayna gelino isboortiga. Waxaad ogeydeen sannadkii hore waxaan gelinay kaa kubadda cagta, sanadkanna waxaan raacinay kan. Gabagabadii sanadkan aan ku jirnaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu ku tala jirnaa in labada bilood ee soo socotay sanadka ka hadhay aanu ku dhammaystirno wixii waxqabada aynu ka qabanayno halkan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay daneeyayaasha ciyaaraha fudud, soona dhoweeyey dhismahan oo ay ka dhul sugayeen muddo hore lana hirgeliyo.
Inta ku xeersan qaybtan hadda la dhisayo, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa inay hawsha noo fududeeyaan oo shaqada si wanaagsan qaybto ay qaybta kaga aadan ay ka qaataan baanu ku codsanaynaa.
Iyo kala duwani ay ku intifaacsadaan oo qoladii isboortigii baa jooga, qoladii fankii suugaantaa joogta, annagoo wadaadda'a hunguri baa nagaga jiro oo wacyigelinteeda diineed waanu ku qabsan doonaa insha Allahu tacaala.
Dowladda hoose tallaabadaa ay qaaday waa tallaabo fiican. Annaguna haddaannu shicib ka nahay oo afka bulshada aanu ku hadlayno, waannu ku garab galaynaa. Waxaannu rabnaa inaannu xoogga saarno inaannu dowladda hoose wax la qabanno halkii mar walba aan ka dhaliilayna.
Waa Fadxiya Laki, TV-ga qaranka, magaalada Boorame.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu kormeer ku tegey deegaanada galbeedka degmada Sheekh oo ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Kormeerkiisa ayaa la xidhiidha sidii uu ugu kurgeli lahaa adeegyada nolosha ee deegaankaasi.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta u ambabaxay deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Sheekh, isagoo uu weheliyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Saaxil, si halkaasi ay uga qayb qaataan sidii ay u damin lahaayeen khilaafaad dhinaca beeraha oo ka bilaabmay deegaanadaasi wakhti roobaadkan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa ka hor intii aanu ka ambabixin magaalada Berbera waxa uu ka warramay socdaalkiisa si ugu ambabaxaya deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Sheekh.
Waqtiga mataqaanaa roobku da'o, reer galbeedka waxaa lagu yaqaana xagga beeraha in beeraha mataqaanaa laysku qabsado iyo dhulka. Waxaan maanta runtii aan jecelahay haddaa la dhahaa inaan gaadho degmada Sheekh, go'da weyn iyo go'da yar dhexdooda, oo beero dad walaalo oo deegaankaa ah oo jaari ay isku haysteen muddo oo aan dib yar dhigay shaqaaqada yar halkan Berbera ka jirtay awgeed, ayaan jecelahay maanta inaan baxo oon dhowr jecesho ku maqnaado insha Allahu tacaala. Taasna waxaan Ilaahay ka baryayaa, runtii Ilaahay ka rajaynayaa inay si fiican noogu soo dhammaato safgarada wanaagsan, waayo waa dhul waxa la isku haystaa. Waxa ugu hawl yarna waa dhulka runtii, waayo dhulku wax kale uma baahna, caddayn unbuu u baahan yahay.
Geesta kalena gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo baryahan badelka dibaddiisa ku maqnaa ayaa ku soo gurya noqday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kana warramay ujeeddadii socdaalkiisa uu ugu maqnaa waddamo ka mid ah qaaradda Yurub. Waxaana gudoomiyaha golaha deegaanka uu sheegay inay safarkaasi ay kala soo noqdeen isagoo ay weheliyaan qaar ka mid ah maayirada degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland guul. Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Haddaan safarkii yarta yara taabto, Ilaahay baa mahadle. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinaynaa, waxaana macsuumay maayarka Turku ee dalka Finland. Waxaa ka soo shaqeeyey hawshaas kusoo dabariday Somalilanders ay u horeyso Rooda Cabdilaahi Xasan, xildhibaanada. Waxaa lagu soo dhoweeyey Waxaanan qiyaasi karin oo dowladnimo ka sarreeya. Qaab dowladnimana lagu soo dhaweeyey, magaca Somaliland baana lagu soo dhaweeyey. Goob walba oo ay dowladdu leedahayna waxaan ku gelaynay milgaha dowladnimo iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland baan ku gelaynay. Waxaanu dadkayagii, inkastoo labada nololood aada u kala fog yihiin oo laba nololoodoo baaxad weyn u dhexaysa ay yihiin iyo labada shacbiba, waxaan dadkayagii uga soo faa'iideynay waayo aragnimo.
Iyagoo tilmaamay in ay degmada Turku ee dalka Finland ay ballan qaaday in ay wax kala qaban doonto maayir ahaan kor u qaadista iyo taageeridda jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera iyo librariga cusub ee dhismihiisu uu socdo. Waxa uu guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera uu intaasi ku daray in ay isla meel dhigeen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexayn doona degmada Berbera iyo magaalada Turku ee dalkaasi Finland, isagoo si weyn ugu mahadnaqay jaaliyadda Somaliland ee dalalka ay socdaalka ku tageen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ku-xigeenka duqa degmada Burco ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha garoon cusub oo kubadda cagta oo yeelan doonto magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Waran warta ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheega Cabdisataar Sabri.
Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa waxay dhagax dhigeen garoon labaad oo kubadda cagta ah oo ay yeelan doonto magaalada tan Burco.
Ay kor u qaadanto. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu arrintaa qaybta aanu ku leenahay ka qayb qaadan doono sidaanu hore uga qayb qaadanay. Dhulkaa arkaysaan baaxaddiisa waxa ku deeqday dowladda hoose.
Xildhibaan ahaan aad iyo aad baanu u taageernaa dhalinyaro, waayo goolu wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Wax kastoo baahiyaha dhalinyarada daboolayana waanu taageeraynaa, waanu ka howlgelaynaa.
Dhaqaale gaadhaya $3,000 ayaa waxaa goobtaasi ku wareejiyey Maxamed Saleebaan Nuur Food oo ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer.
Anigoo ah qayb ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer, halkan waxaan ku wareejinaynaa lacag dhan oo 3,000 guddida u qaabilsan lacagta Dayib Cabdi Xirsi.
Hayeenka guddida qabanqaabada garoonka labaad ee magaalada Burco waxaan ka guddoomay Maxamed Food, Maxamed Saleebaan Nuur Food, Maxamed Food, lacag dhan $3,000.
Halka uu maamulaha dugsiga Neeshina uu 1000 jaajuur uu goobtaasi ka ballan qaaday.
Waxaan maanta kaga qayb qaadanaynaa oo anugu ka maamul ahaan ku baaqaya maanta inaan 1000 oo jaajuura ku dari doono fayskan koowaad.
Dhalinyaradii munaasibadan ka soo qayb gashay ayaa iyaguna geestooda dalbaday in garoonkan la taageero, islamarkaana qurbajoogga iyo dowladdaba ka codsaday in wax lagala qabto.
Inay garoonka naga taageeraan oo wax nagala qabtaan, weliba dowladda dhexe inay wax nagala qabato garoonka, oo dee wixii tallaabadeeda iyo waajibkeeda, oo wasaaradda dhallinyaradii isboortiga ee gaarka weliba u ahay wasiir lamaa iyo dee kugu hooseeya inay wax nala qabtaan ayaannu iyagana aad uga filaynaa kuna hanweynahay.
Waa Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale aanu idka hayno gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay tartanka jagada baarlamaanka Somaliland ee doorashada soo socota. Munaasabadii ku dhawaaqidda musharaxnimada aqoon-yahankan oo lagu qabtay hoolka shirarka Hotel Sanaag ee magaalada Ceergabo ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo martisharafaad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo ka warramay hankiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashada baarlamaanka ee soo socota iyo kalsoonida uu ku qabo dhammaanba bulshada gobolka Sanaag, isagoo intaana raaciyey inuu ka sharaxan yahay xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan Warsomaali Side, kana soo jeeda u dhashay gobolka Sanaag, waxaan halkan maanta ka shaacinayaa in aan isu sharaxayo golaha baarlamaanka ee sanadka 2015-ka lagu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland, haddii Ilaahay idmo. Waxaan go'aansaday runtii inaan iska sharaxo xisbiga xaakimka Kulmiyaan ka sharaxanahay. Waxaana rajeynayaa runtii waxaa taa igu kalifay runtii xukuumaddu hadda dadka qaarisay wax may qaban, wax badan bay qabatay. Markaan saddexda xisbi isu eegay, aniga waxay ila noqotay inaan Kulmiye iska sharaxo. Intaan ku darayaa, anugu shaksiyan maadaama aan muddo badan ka soo shaqeeyay mashaariic horumareed, inaan dadaalkayga inta ugu badan isugu geeyo inaan horumarka gobolka aan ka qayb qaato. Waa idiin ballan qaadayaa, waana wax aa wax ka arki doontaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo dhammaantoodba sheegay taageerada ay u hayaan musharaxnimada aqoon-yahan Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, waxaanay intaasi raaciyeen in musharaxan yahay aqoon-yahan xilkaa uu isu taagay kasoo dhalaali karaa.
Halkan waxaanu ku taageeraynaa Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo Somaalisle musharaxnimada iyo hanka uu la yimi waanu ku taageeraynaa, waana nin muwaadina oo aqoon-yahana.
Waa wax yaqaan, waa raggii ka soo noqday dibadaha oo ka soo baxnaa dalkooda wax u qabtaan u yimid. Waanu ku taageersana, waanu ku hambalyanayna.
Runtii aad iyo aad baan ugu farxay sharaxaddan soo sharaxay Cabdiraxmaan, waa taageersanahay. Waxaan u malaynayaa inuu waa ku guulaysanayaa insha Allah. Qofku markuu waayo arag yahay oo dibadda soo maro iyo markuu dalka joogo waa kala jaar.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay wakiilo ka socda bahda cadaaladda ee gobolkaasi Saaxil.
Saraakiil ka socotay wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe ee gobolka Saaxil ayaa maanta tababar u furay in ka badan ilaa iyo 3 xubnood ka howlgala hay-adaha cadaaladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina socon doona muddo 2 maalmood ah, ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidha carruurta sharciga ku gaftay iyo sidii loola dhaqmi lahaa. Hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen taliya ku-xigeenka xabsiga dhexe gobolka Saaxil ee Berbera Aadan Cismaan Cabdi iyo madaxa haweenka iyo dhallaanka ee wasaaradda cadaaladda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Ismaaciil Cali Axmed Kiise ayaa labadooda waxay ka warramay tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay sida loogu baahan yahay dadka ka howlgala hay-adaha cadaaladdu inay fahmaan carruurta sharciga ku gaftay iyo sidii loola dhaqmi lahaa.
Halka aakhir lagu soo ururiyo ka Burco iyo ka Berbera iyo ka Boorame iyo ka Hargeysa, waa halkan joogno waa xabsiyada. Waanaan la socnaa dhibaatadooda iyo hawshooda. Annagu iminka sannadahan dambe si wanaagsan ayaa runtaa loola dhaqmaa.
Maaha maanta waxaynu eegaynaa awooddeenna, waxaynu eegaynaa waxaynu kari karno, waxaynu eegaynaa wixii aan u qaban karno, laakiin hindise iyo sidaasay ku wacnaan lahayd.
Dhinaca kalena dowladda hoose magaalada Berbera oo ay weheliyaan ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Samedo iyo weliba dadka ku dhaqan xaafadda Finland ee magaalada Berbera ayaa olole nadaafad wadajir ugu qaaday xaafadaasi Finland laga nadiifinayo xashiishka iyo waxyaabaha kale la midka ah. Ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeeday agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera Jimcaale Cabdilaahi Jaamac ayaa waxa uu ka warramay ololahaasi nadaafadeed iyo muhiimadda uu leeyahay xaafadda Finland, iyo islamarkaasina waxa uu mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyey ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Sameeda iyo dadka ku dhaqan xaafadda Finland ee magaalada Berbera, isagoo ku ammaanay sida ay ugala qayb qaateen ololihii nadaafadeed ee lagu qaaday xaafadaasi.
Hawshan waa hawshii dowladda hoose, laakiin dadweynuhu haddaanay sidaa noola qabanin hawsha, haddii aanay dhinacooda aanay ka soo bixin waajibaadka saaran, runtii dowladda hoose waxay qabanaysaa ayaa iska yar. Runtii arrinkan maanta ayay soo bandhigeen ururka Soomaalida iyo xaafadda bulshada xaafadda Finland waa wax qorshahayga nugu jiray buu ahaa. Waxaan doonaynaa in dadku ay aanay ku eegin dowladda hoose oo keliya hawsha, dhammaan xaafadaha kalena waxaan rajeynaya inay kaga dayan doonaan.
Haddana sidoo kale halkaasi waxaa ka soo jeediyey guddoomiyaha xaafadda Finland ee magaalada Berbera Elias Xasan Muuse iyo weliba guddoomiyaha ururka horumarinta gobolka Saaxil ee Berbera Axmed Mooge Cismaan oo loo yaqaano Raxaab, oo labadooduba ka warramay ololahaasi nadaafadeed iyo muhiimadda uu leeyahay xaafadda Finland iyo weliba saxada iyo caafimaadka dadka ku dhaqan deegaanka.
Maaha markii ugu horreysay runtii aanu ka qayb qaadanno ololo noocan oo kale ah, laakiin waa mid mar walba aanu joogtayno inaannu la soconno hadba xaafadda ololo nadaafadeed u baahan.
Waxaan marka koowaad aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ururka Sameeda oo ka qayb qaatay ololaha nadaafadda. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqaynaa isagana agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxaa kaloo iyagana aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha xaafadda ku dhaqan Finland oo iyaguna qayb weyn ka qaatay.
Ugu dambeyntiina ururka horumarinta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ayaa dhir waxa uu guddoonsiiyey dadka ku dhaqan xaafadda Finland, isagoo u sii mariyey madaxa waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose caasimaddan Hargeysa ayaa qaaday howlgal ay ku xareynayso xoolaha magaalada dhexdeeda.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxay bilowday howlgal ay magaalada Hargeysa suuqyadeeda kala duwan kaga ururinayso xoolaha sida sharci darrada ah loogu sii daayey, iyada oo xoolahaasi lagu shubay boonka magaalada Hargeysa oo ah goobta loogu talagalay in xoolaha lagu xoreeyo. Howlgalkan oo ay horkacayeen Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in ay qayb ka tahay howlo ay kor ugu qaadayaan bilicda magaalada, islamarkaasina wax kasta oo xudhimaya bilicda magaalada ay markaasi doonayaan inay tallaabo kaga qaadaan. Khadar Yuusuf Cali oo howlgalkaasi ka hadlay, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, ayaa sheegay in ay howlgalkani sii wadayaan, islamarkaasina xoolahaasi lala wareegi doono. Islamarkaasina waxa uu digniin u diray dadka caadaystay iyagoo falalka noocaasi ah ee ay xoolaha ugu soo deynayaan suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sida idiin muuqata, waxaanu ku sugannahay xerboonta caasimadda Hargeysa oo runtii ay ku xariisan yihiin 48 neef oo lo ah oo sidaa idiin muuqata isugu jira xoolo yaryar iyo kuwo waaweynba. Runtii howlgalan markaa xalay waa arrimo bulsho ahaan aanu bilownay 9-kii habeenimo oo socday ilaa 11-kii maalinimo ee saaka ayaanu lo'dan kaga soo raafnay magaalada guud ahaan, iyadoo howlgalku ka bilaabmay suuqa Gobonimo ilaa suuqa dhexe. Dowladdu maanta go'aan cad bay ka qaadatay in sharciga la mariyo lo'daas. Marka waxaan u sheegaynaa dadka xoolahan leh, kow, waanu shaambadayn doonaa guud ahaan xoolaha halkan ku jira oo calaamad baan ku samayn doonaa. At the same time, muddo 7 cisho ah ayaanu ganaaxa u ogol lahay in ay kusoo doontaan ganaax culus oo isugu jiraan waxay quudanayaan iyo ganaaxii sharcigu ku waajibiyey.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu yidhi:
Waa inaad ka faa'iidaysataan dadka xoolahan leh, waa inay ka faa'iidaystaan dadka kale ee xoolahoodu magaalada dhex joogaanna, waa inay ka faa'iidaystaan. Haddii kalena 7-daa maalmood baa la waafaji doonaa. Haddii aad ka soo gaadhaan waa nasiibkii, ganaaxii baa laydinka qaadi doonaa, neefkiinana weliba waxaa laydinka qori doonaa oo Suuriya saxe laydinkaga qaadi doonaa in magaalada mar labaad dib loogu arag. Haddii laga arkana waa waras. Sidaa darteed 7-daa maalmood ha laga faa'iidaysto. Ciddii ka faa'iidaysan weydaana ha ogaato in lagu xanaanayn doono dad xanuunsanaya oo jeelasha ku jiro oo dhimirka wax ka qabo oo magaalada dibaddeeda ma garanaysaa in lagu hayo oo in loo qali doono.
Wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa waxaa ka mid ah.
Xafladda caleemasaarka Caaqil Dayib Aw Cabdi ayaa lagu qabtay tuulada Diin Goobaale oo ka tirsan degmada Allay Baday, waxaana xafladda caleemasaarka caaqilkan cusub ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn madasha caleemasaarka waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Cumar Madar, waxaanuu ka waramay culayska uu leeyahay xilkani, isagoo Ilaahay uga baryey caaqilka cusub in Ilaahay u fudaydiyo xilkan cusub ee lagu cimaamaday.
Maanta waxaa inoo farxada qiimaynoo ah inuu nagu soo kordhay madax dhaqameedkii hore ama gobolka ama degmada, Dayib oo Cabdi Ismaaciil Diiriye oo looga maarmi waayey. Taasi oo qiimaynteeda leh ayaynu goobtan iskugu wadanay.
Markaa waxaan leeyahay Dayib, xilka Allah kuu fududeeyo.
Waxaa iyaguna madashan lagu caleema saarayay Caaqil Dayib Aw Cabdi ka tiraabay salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin iyo waxgarad, waxaanay dhammaantood si isku mid ah ugu duceeyeen caaqilkan cusub in Ilaahay hawshaasi loo igmaday u fudaydiyo. Gabagabadii caaqilka cusub ee la caleema saaray, Caaqil Dayib Aw Cabdi, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay caleemasaarkiisa, waxaanu u mahadnaqay marti sharafta ka soo qayb gashay madasha caleemasaarka.
Waxaan leeyahay dadkaa xilka ii doortay in maanta Ilaahay xilkaa ii fududeeyo, hala iigu duceeyo, waanan idiin mahadnaqayaa.
Wararkaan idku hayna dalka gudihiisa iyaguna waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu sheegay inay dhaqan gelinayaan wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, taasi oo lagu badbaadinayo deegaanka islamarkaana lagu daryeelayo xoolaha. Waxaanu sheegay in ay sanad xadhig ah iyo 3 milyan ku ganaaxi doonaan dadka iyagu samaysta seerayaasha sharci darrada ah ee marka laga baabi'iyo dib u samaysta.
Waxaan leenahay madaxweyne, aniguna waa dhaqan gelinay haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo gobolkii Maroodi Jeex oo isku duuban. Wasiirkan waxaan u ballan qaadaynaa iyo mas-uuliyiinta wasaaradda mutadawiciinta iyo hadba deegaanka hawshu ka socoto in anagu gobol ahaan mar walba garab taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dhulka xidhmaysanaya, kuwaa shay ee dhibaatada faraha badan le inoo geysanaya in Ilaahay khayr ugu bedelo. Habaari mayno, waa shacabkeenni. Waxaan leenahay iska daayo, akhriya adduunka toonna khayr ka heli maysaan inaa nimcadii Ilaahay shuba inaa xoolihii ka xidhmaysataan oo deegaankeenna gubtaan.
Annaguna dowlad ahaan waxaan ka dulqaadanayno maaha. Dowladdu siyaasad cad bay ka yeelatay, wasaaraddu gudbisay deegaanku, madaxweynuhu ay raratay digreeto ka soo saaray. Waxa weeye ninkay jiidhaa geela kaga daran, ya ninkay jiidhaa geela kaga daran baanu leenahay.
Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo ka warramay ahmiyadda howlgalkani uu leeyahay bulshada. Waxa uu sheegay in dadweynaha iyo maamulka degmadaasi Salaxley ay si weyn ugala qayb qaateen, islamarkaana ay soo dhoweeyeen howlgalka lagu baabi'inayo seerayaasha sharci darrada. Sidoo kale waxaa munaasabadan isaguna goobjoog ka ahaa oo ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley oo uga mahadnaqay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga dadaalka ay ugu jirto sidii loo daryeeli lahaa deegaanka iyo xoolaha. Waxa uu sheegay in wakhtigii hore ee aanay talada dalka qabanin xisbiga Kulmiya wasaaraddani ahayd mid fadhiid ah oo aan waxba ka qaban jirin ilaalinta deegaanka, islamarkaana wakhtigan ay xukuumaddu dadaal badan ugu jirto sidii loo badbaadin lahaa. Waxaanuu ugu baaqay bulshada samaystaa seerayaasha sharci darrada ah inay iska daayaan. Dhaqaalaha iyo nolosha bulshada Somaliland ayaa guud ahaanba ku tirsan xoolaha nool ee aynu dhaqanno oo iyagu ah lafdhabarta dhaqaalaha, kuwaasi oo iyagu u baahan deegaan lagu ilaaliyo oo ay ku noolaadaan, iyadoo seerayaasha sharci darrada ah ee dadku ay ka ootaan xoolaha dhuldaaqsimeedkooda ay caqabad ku tahay nolosha xoolaha.
Wararka ay noo soo dirayaan wariyaasheeda gobolada waxaa ka mid ah
Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay Caaqil Cabdishakuur Maxamed Dhimbiil ayaa maanta lagu qabtay deegaanka Botor ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Munaasabadda caleema saarkan oo ay ka soo qayb galeen uqaal iyo waxgarad aad u tiro badan oo caleema saarka oo noqonaya mid ka mid ah uqaasha waxgaradka ku soo biiray uqaasha gobolka Gabiley ayaa ugu horreynba caleemasaarkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey uqaal aad u tiro badan u soo dhoweeyey caleemasaarka aqalkani cusub ee maanta lagu caleema saaray deegaanka gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Aaqil Maxamed Cabdi Qowdhan, Jiif Aaqil Dayb Cabdi Ciidle iyo uqaal aad u tiro badan, dhammaantoodba sheegay inay soo dhoweynayaan aqalkani maanta lagu doortay deegaankani Botor, kuna tilmaameen inuu noqdo mid diintiisa iyo dalkiisaba anfaca, islamarkaasina ummadda isku soo dhoweeya.
Ee aynoo waayo aragga ahayd, ee aynoo aabbaha ahayd, ee halkan u aabbayaashay nagu sumeen ay nagaga tegeen, way noo sheegeen wixii ay nagaga tegeen.
Caaqil Cabdishakuur Maxamed Dhimbiil oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in guud ahaanba uu la shaqayn doono uqaashii ka horreysay, islamarkaasina xoogajin doono dhinacyada nabadgelyada Somaliland.
Jeedinayaa oo aan leeyahay ii soo duceeya in Ilaahay xilkaasi igu asturo dhammaan intiina munaasabadda ka soo qayb gashay. Waxaan kaga baxayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Kuna lagu mataanaynayo jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa iyo jaamacad ku taalla dalka Jabaan ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor oo ku yaala magaalada Hargeysa. War wixii daawadayaal aad ka dalka gudihiisa iyo dibadiisaba waa naga intaan ku kulmi doono warkeena warxigay meel kastoo joogtaan oo anigoo saacadaala iyo intay kala qayb qaadatay oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.